Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in ay diyaarinayaan mooshin ay dhowaan u gudbin doonaan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa qaarkood waxay carabka ku dhufteen in mooshinkaasi ay kaga soo horjeedaan amaba ay ka gudbinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada doodaasi qaba islamarkaana maanta warbaahinta la hadlay waxa uu dhaliilay dhowaan hadalkii ka soo yeeray gudoomiye Sacdiyo ee ku saabsanaa arrimaha diinta. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay shir guddoon u noqoto, isagoo tilmaamay in mooshin ay ka diyaarinayaan Xildhibaan Sacdiyo. Sidoo kale aragtida mooshinka dhankooda waxaa qaba xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda maanta sheegay in mooshinkaasi diyaarin ay ku socoto.
Annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaayo. Biidni illaahi kariim ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi noola adeegsado ee nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanayo in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka noocaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan ay shir guddoomiyaan habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmaha wixii la hadal hayay saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan.
Xaggee ku qoran yahay, xildhibaan, ajandaha xaggee ku qoran yahay aad sheegaysa adiga?
Hadda waa ogtihiin waxaa la isbikiyaankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina.
Maya, ajandaha baarlamaanka maxaa ku qornaa, xildhibaan?
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambeysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa ogtihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaa dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan ogolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku waad ee baarlamaanka
Iyada maa diidantihiin inay guddoomiso shirka?
mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Mooshin maa ka keentaan haddaa run sheegaysaa diidaysa?
Mooshinkeeda waa yaallaa, waan arki doontaan.
Wallaahi taas maalintii la akhriyaan sugaynaa. Labada mooshin waa jiraan, haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan.
Maxaa malaynaysaa?
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golaheena.
Xildhibaanada wasiiradahna
Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihin, haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa qasab.
inta badan wasiiray noqdeen, wasaaradda ka shaqeynaya.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga dee guddiyaan leenahay, dib u egisaa lagu sameynaa.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.